Inuu Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen u yimaado in dadka ay helaan meel shaqo laga bilaabo. Aniga shaksiyan waxaa iga soo horeeyey wasiir iyo maamul wasaaradeed oo wasaaradda soo gaarsiiyey meesha aan maanta kala wareegay. Ayagana waxay aada ugu mahadsan yihiin meesha ay soo gaarsiiyeen. Annagana ka wasiir ahaan waxaa mas-uuliyad iga saaran tahay meeshaas inaan ka sii wado. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka taabto inteen u soconnaa. Horta waxaa la rabaa marka la isweydiiyo wasaaradaha in lala xisaabtamo. Wasaaradaha waxaa lagula xisaabtamaa wixii loo dhiibay iyo waktigii loo dhiibay, fursadda loo siiyey. Aniga waxaan la wareegay xilka 3-da bisha afraad. 3-da bisha afraad marka laga yimaado, maanta waxay maraysaa muddo gaarayso 90 maalmood iyo xoogaa ah. Wasaaradda waxay leedahay mandate. Mandate-kaasaan rabaa inaan idiin sheego wixii aan ka qabanay, kadibna aad naga weydiisaan su'aalo, adinka oo waktiga nala dhowraayo. Cumar Mustafana aan rab inaad noogu dulqaadato. Wasaaradda waxay mandate u leedahay dejinta.